Waxaan ciidanka asluubta dhammaan ugu mahadcelinayaa, ama gobollada ha jireen ama inta ha joogeene, say uga qayb qaateen dhismaha gurigan, si hagar la'aana inay uga qayb qaateen, taasna waa uga mahadcelinaya. Hal kalena waa ku sii darayaaye, ogaada, asluubay laba shay aan asluub ku nahay. Degaanada annaga aan deganna inay maaragtay meesha sida hadda xafiiskan oo kale iyo kuwo kaleoo yaryarba, ama kumeelgaarka ha noqdo ama taliska guud ha noqdo, guryahaas inay qurxan yihiin ay ummadda ku qancaysa, ciidan baan ku nahay, asluubaan ku nahay. Qodobka labaad waxaa waaye xabsiyada dalka laga dhisay ama laga dhisi doonana ciidan baan ku nahay. Labadaas haddaysan jirinoo maxabiisu jirin, haynta maxabiista haddayna jirin, ciidankaan ma ahaanayna, ciidamo kaleaan aadayna. Taasna waa inaad ogaataan. Marka hadda ma soconnay, asluubtanadaan joognaay. Intii bal nalooga yeeraya xaaladdu naga soo gaaraysa, hadda soo baxna lama dhihine. Waxaan sugaynaa maxabiistii cadowga ah oo Alqaacidada ahayd oo dalka dhibaataysay oo lasoo qabqabtaan sugaynaa. Meeshii lagu xidhi lahaana waa nagala rabaa. Hadhow ma dhalan doonto meel lagu xidho ma hayo iyo sheekadaas ma soconayso, mid soconaysa maaha. Maanta naf badan baa loo huray, rag badan baa ku le'day, rag badan baa ku dhammaaday, haddana kuwo kalaa diyaar ah inay ku dhammaadaan. Annagana kuwaas unbaan ku abtirsannaaye la socda. Afarta ciidanaan ka midnahay, nin walba ku talagal. Shaqadaanaa nagula ogyahay, waxaa iska imaan karta caws weyne imaada. Marka nin walbow buudkaaga meel ha kuu yaallo. Waxaa la doonayaa dalka oo dhan inaan ama dhammaanno ama Shabaab laga xoreeyo. Ballanku waa kaas. Madaxweynihii dalka u sarreeyey wuxuu fadhiyaa, sida la idiin sheegay, furunta dagaalkuu hoggaaminaya. Asaa taliyo ciidan awalba ahaa, haddana asaa hoggaaminaya. Ayada oo nin kastaba, ama askari ha ahaado ama mas-uul ha ahaado ama shicib ha ahaado, maanta ay ummadda Soomaaliyeed ka go'an tahay meel kastoo ay joogto, dibad iyo gudo, in laga magaranaysaa laga saaro dalka Soomaaliya Alqaacido. Marka haddee sheekadu meeshaasay maraysaa. Waxaa nagala rabaa taageero xoog leh, inaan afka ku taageerno, wax walba inaan ku taageerno. Afkaa ugu daran. Shabaab ciidankiisii annagaa hayno, soo ma ogdin? Ma ku darteen qorshaha? Ciidankii Shabaab annagaa hayno, way og yihiin, waa ciidankii ay tababarteen oo maanta u dagaalami lahaa. Rag baa soo qabtay, annagana waa hayno. Taasna ku xisaabtama. Maxaan doonaynaa habeen iyo maalin inaan shaqayno, shaqadaasna aan ku darno inaan ilaalinno si dhaba wixii naloo dhiibay oo ammaanadaha inaan u ilaalinno, taasna aan ku darno. Okay, habeenkii saraakiisha waxaan leeyahay, habeenkii ha seexanina, ha hurdina, xoogaa seexo, ilna ku seexo, ilna ku soo jeed. Meeshaan aan lugaha ku hayno aan waardiye ka hayno, aan waardiye ka hayno.